Inta ay Somaliland dadaal ku bixinayso sidii ay dalal kale u aqoonsan lahaayeen, iyadana waa lagu maqan yahay. Waxaana jira qorshe halis ah oo ay maleegayaan Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Tanina waxay u arkayaan tallaabo ay kaga hortegi karaan dalalka kale ee la filayo inay Somaliland aqoonsadaan. Inkastoo uu yahay iskudaygii kama dambaysta ahaa, waa mid sababi kara in Israa'iil iyo waddanka Turkiga uu dagaal toosi ku dhex maro dhulka Soomaalida, inkastoo aanay ahayn dowlado la isbarbar dhigi karo. Wasiirka difaaca iyo dekedaha Axmed Macalin Fiqi ayaa socdaal kaga ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, isagoo kusii jeeda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxaana socda qorshe ay dabada ka riixayaan afartan dal ee gaashaanbuurta iyo heshiiska ku ah sidii looga hortegi lahaa Somaliland madax bannaanideeda iyo in waddamo kale ay aqoonsadaan. Waxaana bartilmaameed u ah qorshahan laba goobood oo Somaliland ka mid ah, iyadoo safarka Fiqi uu salka ku hayo sidii ay u kala saxeexan lahaayeen heshiis lagu dhisayo saldhig uu Turkigu ku yeelanayo, sida la qorsheynayo, laba goobood oo ka mid ah Somaliland. Inkasta oo sida ay ku suurto gashaa ay adag tahay, balse iskuday kama dambaysa oo ay tijaabinayaan weeyaan. Labada goobood ayaa tan hore ay tahay marsada Laasqoray ee gobolka Sanaag barigiisa ku taalla, taasi oo Puntland ay haatan gacanta ku hayso balse ku jirta khariirada Somaliland. Garowe iyo Turkiga ah ayaan isku wanaagsanayn. Puntland iyo Somalilandna waxay leeyihiin heshiis isfahan oo dhinaca nabadgelyada ah. Balse qorshaha kani waxaa loo arkayaa in badda cas ay kaga soo dhowaan karaan dowladaha kan uu Turkigu hogaaminayo, Soomaaliyana ay horbaxanyaha u tahay, oo badda cas fara maran ka taagan iyaga oo sheeganaya Baabulmandabka kuna muransan madax bannaanida Somaliland. Goobta labaad ayaa ah marsada badda cas ugu dhow ee Somaliland gacanteeda ku jirta oo ah Saylac. Damacyo badan iyo damacyo waaweyn ayaana dul hoganaya oo Jabuuti dhinaceeda ka imanaya, sidoo kale dhinaca Itoobiya ka imanaya. Inkasta oo ay duugan yihiin oo aanay weli dibadda usoo bixinin, balse qorshahaasi ayaa ku wajahan Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxeexanayaan haatan. Waqtigii la doortay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 10 maalmoodii ka dhiman tahay, taasi oo wiiqaysa qorshe kasta oo ay doonayaan oo aanay u heli karaynin haatan meel mar inuu noqdo iyo in sidii ay doonayeen uu u fulo, maadaama oo kalsoonidii ay ka dhammaanayso. Waana caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla ee soo afjari kara shirqollada Somaliland loo dhigayo. Sidoo kale saaxiibada Somaliland oo ay Israa'iil horkacayso iyo Imaaraadka Carabta ayaa ilgaara ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ay xulufadani samaynayso, inkasta oo aanay ahayn dowlado ku loolami kara geeska Afrika oo ay tahay dowladda sagaalaad ee ugu awood badan dunida Israa'iil, halka Turkiguna aanu meelaba ka soo gelin dowladaha ku hirdamaya awoodda dunida. Balse waa dhaqdhaqaaqyo dhicisa, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha u dhuun daloola, oo la isku dayayo in ay hirgalaan. Waana tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay kaga hortegayeen waddamadan cadowga ku ah Somaliland waddamo kale inay aqoonsadaan.